Had iyo jeer waxay rabaan inay risiqa naga xidhaan. In 1997, marka xoolaha dhoofinanay, waxaana soo galay dakhligii ugu badnaa 120 milyan. 120 million in 1997 we happened to make from the livestock we were selling to the Arab countries. Maxaa dhacay? Marka arkeen xoolihii noo soo kala yeedhaan oo xanuun baa ku dhacay xoolahan oo waxaa ku dhacay xuma alwaadi almuqasar, Rift Valley fever. They said our livestock was suffering from Rift Valley fever. Dhowr bilood ka hor 120 milyan waan soo xiray. Okay, haddana waxaa dhacay September 11, xawaalihii bay ku kaceen. Waxay rabaan had iyo jeer inay risiq xidhaan, laakiin waxaan ogeyn risiq min Allah. Risqu waa ka Ilaah. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. نبي الله زكريا عليه السلام wuxuu mas-uul ka ahaa Maryam bintu Cimraan salaamu calayh, Nabiyullahi Ciise hooyadii. Iyadoo yar waxay joogi jirtay masaajidka Bayt Almaqdis ee ku yaala Qudus. Way masaajidka hagaajin jirtay, kala nidaamin jirtay, isagoo ugu soo geli jiray had iyo jeer iyadoo cunto cunaysa ayi nooca, cunto aana waktigaa Qudus iyo nawaaxigeeda laga helayba. She would be eating fruits and different foods that are not even available in the city or its outskirts. Fruits that are not even in season yet. Canabkii cunaysa waqtigii canabka lama gaarin. Marka wuu fajacay Nabiyullaahi Zakariya. Ilaahay wuxuu yihi: كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Had iyo jeer markuu ku soo galo wuxuu arki jiray iyadoo risqeedii haysta. Markaasuu maalin ku yidhi: يا مريم أنى لك هذا? Halkee ka keentay? قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Ilaahay bay tiri, maana ogeyn inuu Ilaahay risaqada kuu ballaariyo si bilaa xisaab. Ilaa waa baankii Ilaahay, baanka Ilaahay ma kaco. Marka waxa weeye risqu waa sidaa. Dalkana waxa weeye wax kasta annagaa qabsan karna, shidaalka annagaa soo saari karnaa, macdanta annagaa soo saari. Waxa weeye ceelka shidaalka ugu horeeya Maraykan waxaa laga qoday 150 sano ka hor baa laga qoday. Are you telling me now that we can't dig up for oil? That we can't mine our own resources? I mean, it might be difficult, but it's not impossible. Waanu samayn karnaa. Wax kasta waxay kaa dhaadhiciyeen inuu adag yahay. Wax adag ma jiro. Ictiraafkan iyo waxaan la isa siinayaa waa dhowaan. Before, nations used to build themselves. This whole idea of nations coming together or the UN, these are novel, these are new ideas. Before, everybody was responsible for their own territory. Everybody would build themselves according to their own capacity. Wax la isa siin jiray may jirin. Wax cusub waxani. So we can do it on our own, and we are capable of doing it on our own. But we just need to maintain a positive mind, and we can do it. Yeah? Maanta waxaa arkay dalkanina waxa weeji waxa ku daraya waa dal barakaysan, ummadiisuna way karaamaysan tahay. Waxa weeye waa dalka qura dadkii xasuuqa u geystay ma oo xumaanta u geystay saamaxay, ayaa kala saamaxay. We forgave those who committed atrocities against us. We were brave in war, gracious in victory. We did not conquer this nation or reconquer this nation with a vengeful intent. We came here with a pragmatic mind and a gracious heart. Waxa weeye markaa dadkii xasuuqaa lagu sameeyey waxaan ugu jawaabnay uu jawaabtii uu Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii ugu jawaabay: "Laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin" baa ugu jawaabay. May God, no blame on you this day, he said. May God forgive you. He is the best of those who show mercy. Ilaahay ha inii saamaxo, Ilaahay ini saamaxo, isagaa ugu wanaagsan wixii naxariistusa. Maanta waa eed laadin buu. Marka dalkani meel sare u gaari doonaa oo wuxuu noqon doonaa the first African tiger ayuu ka noqon doonaa. Wuxuu noqon dal quwad leh halka ciidanka iyo halka dhaqaalaha leh. Laakiin waxa weeye wuxuu Ilaahay doonayaa ficil iyo karti. Su-aashay noo taalo waxa weeye dalkani ayuu sugayaa, ayaa horumar gaadhsiin kara, ayaa Maandeeq dhisi kara? Waxaa Maandeeq dhisi kara oo horumar gaadhsiin kara shacbigeeda iyo dowladdeeda. Caalamku waxa weeye aqoonsiga haddaad caalamka ka beridid ku siin maayaan. Xaqaaga xoog baa lagu qaataa, cidna lama baryo.
Muujiyaa kalsooni buuxda. Waxa weeye waa ina muujiyaa kalsooni buuxda. Ninku yidhi anaa saas ha ku odhan sidaas weeye. Sidaa ku yidhi haade hadday siniin weydo ama sanisanaan weydo, waxa furan sidaas ma. Laakiin ninku yidhi sinaan mayno, ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarayntiisa sidka waa wadaagtan ma 90 baa tiisa. Waxa weeye markaa ina kalsooni buuxda muujina weeye. Ictiraafku maamul wanaag ma keeno, ciidan habaysan ma keeno, haykalka iyo nidaamka dowladnimo ma dhiso. International recognition does not bring these things. It is the people. The strongest resource or the greatest resource a nation has is human capital. It is not oil or gems or minerals. It's us. Dadka waxa dhisi kara waa annaga. Talabaad, had iyo jeer waxay rabaan oo ka yaabiin dalkani siduu u nool yahay. Their greatest worries or their greatest amazement is, how is this nation surviving?